U tafaxeydatay inay maaragtay xal ka gaaraan ama ay ka guul keenaan dhibaatooyinka ka dhexaysay labadan tuulo oo walaalahooda oo Maandheere iyo Daymasame, iyo dhammaan wakiilada ka socdo Daymasame iyo Maandheere. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdasalaan, Ilaahay baa mahad iskale. Hawshii aan ku furaynay maalin horaata meeshaan inay caawa ay maraysa meel fiican, dadkii walaalaha ahay oo shalay maaragtay carada iyo shaydaanka dhexdooda galana ay galabta ayagoo isdhunkahayo, ismarxabayhayo, isla joogaan. Intii ka soo shaqaysay iyo ayaga oo gartay inay maaragtay colaaddu waxba faa'iide aysan u lahayn, intaba maaragtay waxaan leenahay Ilaahay baa mahaddaas iskale oo gaarsiiyey, iyo dadkii gartay inay arrinkaasu dhibaato ay tahay, bulshada dhibka ka dhex jirana wax laga qabto u istaagay oo danahooda inta uga soo kacay intaasoo maalmood subax kasta intuu soo kallaxo habeenkii ka hoyahay, inay cawada ay meel natiijo wanaagsan iyo islaax wanaagsan iyo dadkii oo isfahansan oo maanta shalay markii ay inta isugu imaahayeen iyo galabta ay kala duwan yihiin. Alxamdu lilahi, shukr rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Intii ka soo shaqaysana dhammaan waa uga mahad celiyeyna. Waxaan aad iyo aad maaragtay hadalka waa dhammaaday haddii marba la heshiiyey oo la isku afgartay wixii la isugu yimid, colaadduna in maaragtay meeshaas ay ku ekaato go-aan lagu wada gaaray. Waxaa moodaa hadalku inuu meeshaas uu ku hersan yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan isla dardaaranno dhammaanteen dadka mas-uuliyadda qaaday oo labada beelo, labada tuulo oo walaalahayna. Waxaan rabnaa labadaas tuulo dadka mas-uuliyaddooda qaaday, waxaan rabnaa mas-uuliyadda aada qaadeen, waxaad ku qaadeen mas-uuliyaddaas stateka Hirshabeelle ayaad wakiil uga tihiin, waxaad wakiil uga tihiin maamul gobol iyo ku degmo iyo akhyaarta waktiga ku bixisay iyo ummaddan maamulkan joogto o dhan aad wakiil uga tihiin. Maanta wakaaladda aad naga qaadeen oo dadkii naga dambeeya aada u geeyeysiin, ayagana waxaan rajaynaynaa sida idinku u aragteen xaqiiqda ama mas-uuliyadda aada u qaadateen inay idinla qaataanaan maaragtay ayagana Ilaahay uga baryaynaa inay idinla fahmaan. Waxaan rabnaa inay arrinkan uusan dib u soo laaban. Ilaahay naguma soo celiyo, wax walbaba qadarka Ilaahay ayay wax walba ku ahaadaan. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo wakhtiga ugu dambeeyey oo dadkaas walaalnimadooda iyo kalgaceelkooda iyo dirisnimadooda iyo isla noolaashadooda ay ku soo naqa lahayd saacaddan inuu Ilaahay ka dhiga ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aysan soo naqan dhibaatadii soo nanaqa jirtay, aysan soo naqan. Waxaan aad iyo aad annaga maamulka odayaasha iyagoo hormood noogu yihiin ballamaha lagu ballamay inaan fulino ayaa hadduu Ilaahay yidhahdo lagu dadaalaya, oo aanan maaragtay laydinku cidlayn mar kaleento. Idinkuna ballantii inta ka sukayso inaad waxaad naga qaadeen aada meel geysiin idinka rajeyhayna. Mas-uuliyaddaas aad naga qaadeen oo Ilaahay uu maaragtay markhaati ka yahay, oo Ilaahay maaragtay uu goobtan aad ka qaadeen ummaddaanna ay markhaati ka wad yihiin, Rabbina uu maaragtay wax ka og yahay, waxaan rabnaa inaad u gudatiin sida aad nooga qaadeen inaad u gudatiin. Waxaan intaas idinkugu daraynaa mas-uuliyadda aad idinku hadda inta ka qaadeen, cid allaale cidda aad maaragtay dhihi weyse inta u sheegtiin ka dhaadhacsiisiin idinku adkaato, maamulka ayaa gadaal idinka taagan, ma idiin niman cidla. Waxaa la rabaa runta in la isku sheego, maamulka ayaa gadaal idinka joogo, meelaad usoo naqatiin waa leedihiin. Waxa aad qaadateen waa maslaxadda bulshadaas, qofna kuma xumaynina, qofna dhibaato uma socoto, qofna dan gooni uguma lah. Qofka idinla gara waayey waa qof marka bulshadan danteeda aana ka shaqayhayn ee dan kale ka shaqayhaya. Inaad ogaatiin idinka rabnaa. Qofkaasi haddii aad marka idinku aad aragtiin warkiinana uu ku qanci waayo, maamulkaa gadaal idinka taagan, waad noola soo laabahaysiin, waana na soo gaarsiihaysiin. Waxaanan inaan wax ka qabanaana maarata naga go-aana taas. Maalin kasta in laysdilo, dadkii ay kala qaxaan, dadkii hadda beerihii u soo baxa aysan tabco karin, dadku aysan noolaa karin, ayagoo dadka hore tacabkooda u baaba'ay oo biyo ay baaba'asheen, noloshooda hore ay u baaba'day, in hadda haddana dagaal lagu sii baabi'iyo mid la aqbali kara maahan, mid la qaadan karana maahan. Waxaan idinka rajaynaynaa mas-uuliyadda aad meeshan ka qaadeen, sida aad akhyaartan iyo maamulka o dhan hortiisa ugu qaadeen, inuu Ilaahay idinka fududeeyo, inuu Ilaahay dadkii idinka dambeeyey idinla garadsiiyo. Waan dareemaynaa inay yihiin kuwo idinla garaayo, idinkuna waxaad ku qaadeen kalsooni oo dada kalsoonaynina dadaan doonayna ha dhihi lahaydeen.
Laakiin kalsoonida aad ku qaadeen iyo niyad samida aad dadkiina aad ku qabtiin, waxaan rajaynaynaa inuu go'aanka aad inta ka qaadeen kuwa fuliyo inuu Ilaahayna ka dhigo, aan Ilaahayna kaga baryayna. Annagana garabkiina taagana, hadday akhyaarta hadda hawsha gasho tahay, haddii maamul heer gobol iyo heer degmo yahay, haddii heer wasiire iyo xildhibaano ay tahay, kulli iyo maaragtay stateka o dhan garabkiina ay u taagan yihiin. Hawshaan annaga haddii aan hadda gogosheeda aan dhignay ama aan anaga maarata isugu yeeritaankeeda aan lahayn, stateka oo madaxweynaha ugu sarreeyo, Ilaahay baa sarreeye, hawshaan socodkeeda waxbuu ka ogyahay, saacad saacaduu la socdaa. Ma ahayn mid lagu kala maqan yahay, laakiin waxaan idinka rabnaa mas'uuliyadda aad qaadeen ood naga qaadeen inaad adkeysiin. Cid allaa cidda idinka aqbali weysana oo idinka idinku qanci weyso, waxaad ku qanacdeen idinku qanci weyso, annagaana soo gaarsiiyeysiin. Ina idinku iyadoo idinku qanacsan idin gaarsiina, annagana ka shaqeyhayna. Waxaa maslaxadda ummaddan laga shaqeyhayo, kan tifka ku ridayo hadduu maskaxdiisa tahay iyo hadday meel kala tahaba, intaan waxay garatay ninka aan la garan oo ka shaqeyhaya bulshadan kala taggeeda, annaga ma aqbali karno. Waxaan maarata aada iyo aad hadal badan meesha ma jiro, waqti maqribana waa la joogaa. Akhyaartii ka soo shaqaysay oo intaas ayadana maaragtay subax kasta inta usoo kallaxaysay sidii maaragtay nin beertiisa u kallaxayo, ayagana waxaan leenahay ajir badan iyo xasanaad badan Ilaahay idinka siiyo. Dhammaantay waxaa naga wada go'need ama nagu wada taagneed xabadaa la isku ridow haya, hadday masamiimaan dheere xabad isku ridaya dhibaato nagu wada ahayd. Odaxdii maanta way naga siibanto, Rabbi waa naga siibay, iyo annagoo kulligeen iska wada garab istaagnay sida aan isu wada garab istaagnay, aan isu garab istaagsanahaynaa inta kale intay ka dhammaahayeen, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Waxaan rabnaa heer Maandheere iyo heer Daymasame waxaa isu tihiin idinku waa ogtihiin, laydiin sheegi maaha. Waxaa la dhalinya la isu sheesheegay wacalimay dugsanta, dad isla dhashaa tihiin, dhalinyadiina intaa isu jirtiin isu kii sheegi mayno, dad isla dhashaa tihiin, adinkoo isla dhalateen oo isdhasheen oo ilmihiinna ee iswada qabaan oo idinkii isla wada joogtiin, inay wiil abtigiis dilo, wiilna uu maaragtay in adeerkiis dilo, wax faa'iidaha oo ka soo baxayo u malay maa hadda qof aragta inay jirto, natiijo lagu gaarana inay jirto u malay maa. In walaal la'aan iyo kala carar iyo kala qax waxaan ahayn laga dhaxlin, iyo in maaragtay la hoyo waayo habeenkii maaragtay colaad nimay colaado ku jirto hooye maa. Waxaan rabnaa nabaddu waa macaanta, waa shayga ugu macaan adduunka. Nabadda aan inta ka qaadnay, hadduu Ilaahay yidhaha sidaad u ballan qaadeen ayaan anagana darfaa idinkagala sidnaa inaad u fulisiin aan ka rajaynaa. Cid allaale cidaad ka wadi weysiinna waana la soo socodsiisiin. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.